Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey amarka kasoo baxay beesha Habar Jecla guddigeeda kuna aadan qorshaha ciidankooda ay kagala baxayaan magaalada Laascaanood, Habar Awal oo markaana howli u taalo, iyo sidoo kale Garxajis dhaqdhaqaaqyadeedii ugu dambeeyey, gurmadka ugu cuslaa oo laba jibaar ah islamarkaana ka socda gaashaanbuurta culus ee aagga Harti waa dhinaca Warsangeli ayaana idiinsoo gudbin doonaa, iyo halka ay ku dambeeyaan dhaqdhaqaaqyadii dhinaca Majeerteen ee ciidan dirista Laascaanood. Milatariga Soomaaliyana howlgalka ugu cuslaa ayay qaadeen kadib dagaal adag oo maanta ay galeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa casharada ay bixiyeen iyo khasaaraha ay geysteen, goobaha ay cagta mariyeen oo 30 goobood ka badan ayaan halkan idinkugu haynaa. Qodobada kale ee daawadayaal qeybta ka ah warkeenana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada xoogaga SSC oo mamnuucay in meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada inay isku sawiraan askarta iyo dhalinyarada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanka rasmiga ee kasoo baxay taliska jiidda hore. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararka oo dhammaystira, follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowne, wararka soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan in guddiga gaarka ah ee loo xili saaray xaaladda Laascaanood islamarkaana ka socda beesha Habar Jeclo ayaas waxay soo saareen go-aano dhab ah oo ku aadan dagaalkii ka dhacay aagga magaalada Laascaanood. Qorshaha beesha ee ku aadan sidii looga falcelin lahaa xaaladaas iyo sidoo kale aragtidooda guud ee ku aadan joogitaanka ciidamadooda ee jiidda hore, iyadoo la aaminsan yahay in beesha Habar Jeclo ay ka mid tahay beelaha ugu khasaaraha badan ee dagaalka Laascaanood, ayaa xogta soo baxday waxay muujinaysaa in guddiga beeshu oo guud ahaanba tirtiray islamarkaana uu meesha ka saaray joogitaankii ciidamadooda ee jiidda hore ee dagaalka, iyadoo xogaha aanu helayna inta ay kusii darayaan in beeshu ay amar ku bixisay in saraakiisheeda iyo askarteeda guud ahaan ay iskaga soo baxaan jiidda hore ee dagaalka. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu yiri: annagoo ah guddiga loo xilsaaray xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale ka falcelinteeda iyo weliba sidoo kale xaaladda ka jirta gobolka Sool, waxay guddigu dhinacyo kala duwan oo ay baaris ku sameeyeen kadib ay qaateen go-aan iyo soo jeedin ka timid, iyadoo weliba guddigu uu sheegay in muddo uu ku howlanaa gorfaynta xaaladda Laascaanood iyo sidii xal waara loogu xili lahaa. Ugu dambeyntii, marka uu arkay colaadda Laascaanood, dhibaatada kala duwan ee ay kasoo gaartay magaalada iyo sidoo kale midda soo gaartay ciidamada qalabka sida, xalkeeduna uusan dhoweyn uuna dhiman yahay weli, ayay beeshu waxay qaadatay sida warkan lagu xaqiijiyey in laga reebo guud ahaanba xaaladda colaadeed raggeeda iyo sidoo kale tiirarkeeda. Beel ahaan waxay sheegtay in ay garowsan tahay in aysan wax faa-iido lah aysan kusoo kordhin doonin kuna jirin dagaalka ka socda Laascaanood, maadaama ay tahay aafo ood wadaag dad ah iyo sidoo kale dad wada dhashay ehel ah ay Dhulbahanta yihiin, maadaama colaadu ay sidoo kale reebayso raadad dhibaato badan. Waxa ay beeshu ay isku raacday islamarkaana ay go-aamisay in ciidankeeda, saraakiisheeda iyo sidoo kale dhaqaalaheeda iyo hubkeeda in guud ahaan laga saaro aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba hoosta ka xariiqday in dagaalkaasi uu yahay mid aan natiijo keenaynin. Beesha Habar Jeclo waxa ay kusoo biireysaa liiska beelaha horey u diiday inay kasii mid ahaadaan dagaalka Laascaanood. Waxaa horey iskaga baxday islamarkaana ku gacan sayrtay in dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo deegaan ahaan intaba ay taageerto dagaalkaasi Garxajis oo ka mida beelaha lafdhabarta waa Somaliland, oo tilmaantay in aysan ka bulsho ahaan taageeri doonin, balse askar iyo ciddii xukuumadda Muuse Biixi ay wadato ay noqon doonaan kuwo aan ayaga matelin oo aan magacooda iyo sidoo kale mansabkooda intaba aan adeegsan karin. Beesha Habar Jeclo waxay daris la tahay Dhulbahanti, waxayna ood wadaag ahaayeen muddo dheer, col iyo nabadna way kusoo wada noolaayeen, waxayna xilligan ay u aragtaa sida xogta aanu ku helayno inaynan dagaalka Laascaanood ee Muuse Biixi aynan sii wadi karin. Haddii ay Habar Jeclo iskaga baxday jiidda hore ee Laascaanood, waxaa howl adag markan ay u taallaa Habar Awal oo.
Ay kusoo ood rogmanayaan dhammaan howlihii dagaal ee ka jiray jidda hore ee dagaalka. Waxa ayna noqonaysaa in ay dhabarka saarato dhammaan wixii mas-uuliyada ah iyo sidoo kale difaac, dagaal iyo sidoo kale raadadkii intaba Habar Awal, oo iyadu marka hore lagu tilmaamay in ay daaha gadaashiisa dagaalka kala socotay, islamarkaana jiidda hore iyo sidoo kale holacaba ay ahaayeen kuwii jiirayay Habar Jeclo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayayna tani waxay ku noqonaysaa fariin adag oo dib ugu soo laabatay. Haddii ay Habar Jeclo iskaga baxdo jiidda hore ee dagaalka, waxaa nafis weyn heli doonaa Dhulbahante, waxaana sidoo kale yaraan doona gaashaanbuuraysigii cuslaa ee ku socday aagaas, waxaana la yegleeli doonaa wadahadallo ku aadan wax wada yeelasho iyo sidoo kale wax wada dhisasho iyo darasnimo, iyadoo laga yaabo in qeybo kamida beelaha Habar Jeclo ay u janjeersadaan dhinaca SSC oo ay wax ka dhistaan dowlad goboleed awood ay ku yeeshaan, maadaama gobolka ay awood badan ku lahayd marka la fiiriyo xildhibaanadii laga soo doortay. Dhinaca kalena, gurmadka Harti ayaa weli sii laba jibaarmaya, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay soo kici timeen cutubyo ciidana oo ka mid noqonaya aagga hore ee dagaalka. Cutub ciidan ah ayaa kasoo ruqaansaday degmada Buuraan, iyadoo weliba si toos ah ay ciidamadaasi ugu jihaysteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxauna noqonaya wejigii labaad ee gurmadka beeleed ee kasoo kici tima aaggaasi. Waxa ay si gaara uga socdaan ciidanka gaashaanbuureed ee Cumar Warsangeli, kuwaasoo garab, gaashaan iyo difaacba u noqonaya xogaga SSC Khaatumo. Waxaana la arkayay iyagoo barqanimadii hore ee maanta saanadooda dagaal ka daabushay kana rartay degmadaasi, islamarkaana u jihaystay dhinaca degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogahaanu helayna ayaa waxay intaa kusii darayaan in aagga dagaalka ee Laascaanood ay markaana wajahayaan duufaamo adag oo islamarkaana ku wajahaan sidii loo sii dhaqaajin lahaa aagga colaada ee ku aadan dagaalka u dhexeeya xogaga SSC iyo sidoo kale xogaga kale ee kasoo horjeeda ee Somaliland. Waxayna beeshu sheegtay inay lafdhabar iyo kaalin muuqata intaba ay u noqon doonto sidii loo gaari lahaa yoolka fog oo xog SSC oo ka madax banaanaata. Waxaana la sugayaa in gurmadyada deegaanada gobolka Bari ay soo laba jibaarmaan oo ay soo gaaraan magaalada Laascaanood. Iminkana militariga Soomaaliya ayaa maanta qaaday wararka ugu cuslaa, islamarkaana waxa ay cagta mariyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dadku ay ka niyad jabeen howlgalkii militari ee ka socday dalka ee loogu magacdaray xoreynta. Ayaa waxaa laba jibaarmay saacadihii ugu dambeeyey howlgallada dagaal ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu xoreynayo dhulka beelaha kale ah Murursade, Wacaysle, Duduble, qeybo kamid a Ceyrka Bari iyo sidoo kale deegaanada fog ee laga gaaro Saruur iyo Slemaan. Sida aan xogta ku helaynana, laga soo bilaabo aagga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ilaa laga soo gaaro Ceelbuur ayay howlgalladu noqon doonaan kuwo si saf ballaarana kaga sii socda. Kadib markii 12-kii Abriil militariga Soomaaliya oo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ay ku dhawaaqeen in maalinta 12-ka Abriil aan loo dhigin wax xusa, balse lagu xusi doono dhiigga geesiyaasha ee daadanaya ee ku qubanaya qeybo kamida ciidda Soomaaliya, gaar ahaan aagga bartamaha iyo sidoo kale koonfurta dalka, ayaa waxaa laba jibaarmay kacdoonkaasi, iyadoo weliba ay hogaanka u hayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ayaa weerarka ugu ballaarnaa waxa ay ku qaadeen deegaano. Ciidankaasi waxaa horboodaya xildhibaanada kale ah Jacfar iyo sidoo kale xildhibaano kale, waxaana ujeedkooda iyo bartilmaameedkooda uu yahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay kaga sii dhaqaaqayeen deegaanada bari ee gobolka Galgaduud. Waxaa militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka sidoo kale ay iyaguna doonayaan inay isku xiraan aagga bariga Gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ciidamadu ay cagta dhigayaan ciid cusub. Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa noqday bartilmaameedyada koowaad ee ciidanka ka ruqaansaday dhinaca Shabeellaha Dhexe, waxayna cagta la heleen oo ay mariyeen tillaabo walba oo ay qaadeenba 30 tuulo oo kala duwan oo ka mid ah aagga bari ee gobolka Galgaduud. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.